Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka gadaal, waxaan ku hormarayaa hambalyada sidii madaxweynihii Galmudug buu u soo jeeday, hambalyada dadka reer Galmudug meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanad guuradan, sanad guuradeeda dambe meelo badan oo maanta aanay suurtagal ka ahayn inay ku qabsoonto ayaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaah, oo sanad guurada loogu dabaaldego maalintii aasaaska Galmudug. Labada degmo keliya ee weli ku hartay gacanta oo aan ayadana hadda sida la wada tilmaamay aan u wada xeydxeydannahay inaan si kama dambays ah aan muxuu ahay cadowga gacantiisa uga bixinno haddii aan la yidhaah. Labadii fayskii koowaad ee dagaalka labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug uu ahay, degmooyinka Hirshabeelle dhammaan waa ka xoroobeen waana ka xor. Dadaalka lagu xoreeyeyna labsadeeda dadka reer Galmudug ka mid ay ahaayeen, waa ka qayb qaateen. Hirshabeelle tuulooyina laga yaabaa weli inay meel qaarkood ka dhidhiman yihiin, ayaduna sidoo kale ayay u taagan tahay inay ka qayb qaadato dhammaystirka khawaarijta ee meelaha yarka ay ku hareen degmada dowlad goboleedka Galmudug oo mar dhow insha Allah soo dhammaan doonto. Ma caawa ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada muxuu ahaay macawisleyda ee difaaca dadweynaha waxay ku sii socdaan meelahaas aan tilmaannay ee cadowga uu ku harsan yahay oo ay u sii gurmanayaan. Waxaan sidoo kale bogaadi weyn u muujinayaa dadka deegaanadaas ay cadowga weli ku harsan yahay lafsadoodu inay muujiyeen adkaysi badan, in badanoo ka mid ahoo bannaanka u soo baxay oo ka soo baxay xeryaha cadowgana caawa ayaguna waxa ku sii socda cadowga ay ka mid yihiin, dhiiranaan dheerina ay muujiyeen, ayagana waa ku hambalyaynaynaa. Intaas kadib, dalka Soomaaliya walaalayaal muddo dheer ayuu soo socday, waxa uu soo maray meelo badan. Maalin maalmaha ka mida deegaanadan hadda aan xoraynayno iyo kuwa noo dhiman oo labada dowladood kale ee qaybta labaad ee howlgallada xoraynta aan ugu soconna ayagana haddii aan la yidhaah maran dheerayn sida caawa aan Dhuusamareeb u joogo ayaan u joogi doonaa sidoo kale magaalada maxaanku idhahdaa Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed iyo magaalada Kismaayo oo iyadana ah caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland, annagoo rajaynayno in labadaas dowlad goboleed si dhaqsiya badan caasimadoodii rasmiga ahay ay ugu guuraan oo ay maamulkoodii halkaas ay geeyaan marka aan ay ka xoroobaan, iska xoreeyaan khawaarijta haddii aan la yidhahdo. Intaas kadib, Galmudug taariikh dheer ayay leedahay sida loo tilmaamay. Dadkii ka soo shaqeeyey maalintii ra'yiga Galmudug uu yimiday ilaa maanta in badanoo ka mida Allah u naxariistee way naga dhinteen, in badanoo kalena way joogaan. Qofba maalin ayay meel soo gaarsiisay. Runtii waa kala duwan tahay aniga ka madaxweynaha ahaan teeramkan iyo teeramkii horeon madaxweynaha ahay ee Galmudug horumarkeeda meelihii ay soo gaartay. Habeenno badan oo aan Dhuusamareeb ku hoyday waayahaas iyo caawa waa kala duwan tahay. Habeenadaas wax kale iska daayo, hoyaadka xataa ciriiriw nagu ahaa. Caawana madaxtooye ka mida kuwa ugu qurux badan madaxtooyooyinka dowlad goboleedyada ay leeyihiin, uguna weyn oo dhul ahaan iyo baaxad ahaan, ayaan barxaddeeda yaan ku dabaaldegaynaa. Dowladda Galmudug arrintaas aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa, ugu bogaadinayaa. Waxqabad aad iyo aad u ballaaran waaye. Madaxweyne Axmedka Axmed Cabdina waxaan leeyahay hoggaankaaga ayaa nasiib u yeeshay bilicdan inay Galmudug gaarto waayahaagii, waana lagugu xusi doonaa muddo dheer haddii aan la yidhaah. Qof kasta oo dalka jooga oo shalay hore u soo maray iyo maanta jooga intaba waa lagu sharfayaa waana lagu xusayaa maalin haddii uu tallaabo qaaday. Marka dowladda Galmudug iyo madaxweynahooda iyo xukuumadda iyo baarlamaanka dhammaan waa ku hambalyaynaynaa siday u soo dadaaleen iyo sida looga dhawaajiyey haddaatay saaxiibkay Axmed Cabdisalaan oo halkaan uga sheegay deganaanta Siyaasadeed ayaa kow ka ah, muxuu ahay, waxa ay ku qabsoomeen wixii qabsoomay. Meel haddii aanay deganaan siyaasadeed ka jirin, waxqabadka kale waa ku dhib badnaana. Marka Galmudug deganaan siyaasadeed ayay muddooyinkan dambe oo dhan ay soo haysatay. Waxaan rajaynaynaa waayihii xanuunka badnaa ama culayska badnaa ee hore loo soo maray inaanay dib ugu noqon doonin. Haddana waaba meel fursaday joogtaayo, degaanadeedii oo dhan waaba ay xoroobeen haddii Alla yidhaah. Galmudug runtii waxay haysataa fursado aad iyo aad u ballaaran, hadday tahay bad, hadday tahay bar iyo hadday tahay dad macnale intaba. Dhulka Soomaaliyana maanta waa la ogaaday in, maxaanku irahda, wax walba ay ka baxayaan. Biyo yarida iyo biyo la'aanta unbaa culays ku hayaaye, carrada Soomaalidu wax walba oo lagu beero way ka baxayaan. Daliilna waxaa u ah maanta madaxtooyada aan joogna, geedaha iyo khudaarta iyo waxa ku beeran iyo sida ay u baxeen ayaa daliil u ah. Beer haddii lagu tacbana sidaas unbay u bixi lahayd. Marka dhulka biyaha ayaa ku yar, waanan rajaynaynaa in biyo la'aantaasi ay naga dhammaan doonto mar dhow haddii Alla yidhaah. Intaas kadib, walaalayaal, wax badanaa noo dhiman, wax badan waa noo qabsoomeen, runtii waa ku faanaynaa, intii qabatayna waa ku bogaadinaynaa, laakiin wax badanna waa noo dhiman yihiin oo inaan qabanno ayay naga sugayaan. Waxyaabaha noo dhiman oo socon doona oo aan meelay ku dhammaadaan aan lahayn inta dad nool yahay, deris uu yahay, isla joogo, waxaa ka mid ah dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintu aad iyo aad ayay waxay aasaas u tahay xasiloonida nooc walba ah la sheego, xasilooni amni, mid siyaasadeed, mid maxaan ku raha dhaqaale, dhammaan waxaa asal u ah dadku in ay heshiis yihiin. Qaran heshiis ah oo khilaafaadka ka dhan oo leh qaab dhismeedyo khilaafaadka uu isaga xalliyo waayo waxaa runtii ku tiigsan kara horumar dhinac walba ah. Taasina in badanoo ka midna waa noo dhisayin, inna haddaa wadnaa. Dastuurkaa ka mid ah, federaaleyntaa ka mid ah, heshiisyadii maxaan ku raha madasha lagu gaaray oo laga soo bilaabo heshiiskii amniga qaranka, heshiiskii garsoorka, heshiiskii maxaanku irahdaayey cashuuraha, heshiiskii maxaanku irahdaayey siyaasadda oo markii u dambeysay laga soo heshiiyey. Waxaas oo dhanna waxay aasaas u yihiin, waa rukumadii ama aasaaskii deganaanshiyo siyaasadeed keeni lahaa. Bilow waayo, waa bilownay. Qaar badan oo ka mid ah waxay ku jiraan doodo dadweynuhu ay ka doodayaan ra'yiga aan soo jeedinay, go'aanada aan gaarnay. Ciddii wax ku daraysaahi way furan tahay, ciddii wax ka dhimaysaa way furan tahay, laakiin waa in si macquul ahoo maangal ah wixii lagu darayana ay sababaysan yihiin, sababta waxaasay u maqan yihiin oo loogu darayo. Haddii wixii wax laga bedelayana si maangal ah iyadana waa in loo sheegaa, loo caddeeyaa, la qeexaa waxa ka dhiman ee lagu daraya iyo muhiimadda ay leeyihiin. Laakiin anaa iri iyo anaa maxaanku idhahdaa ka daba iri iyo anaa tan idhibaysaayoo diidan iyo wax la mid ah ma shaqayn doonaan. Dadka Soomaaliyeed dowlad dhisiddu waa u wada furan tahay, maalin walba meelay joogtaa. Shalay madasha golaha madasha qaranka ayaa looga doodayey. Maanta muxuu ahay guddiyadii constitutionka uu tilmaamay ha ka doodaan la yidhaha gacanta ku hayo oo ka doodaya. Baarlamaanaday tegi doonaan, shacabkay u tegi doonaan. Marka ugu dambaysana la gaaro fursad loo helana waa loo codayn doonaa arrimaha yacni heshiiska bulsho ee dalkan lagu hejo kaasi. Marka dib u heshiisiin siyaasadeed oo waddadaas ku sii socoto waay. Dib u heshiisiinta bulshada waaye midda aan leeyahay ma dhammaato intaba dadku ay nool yihiin, wada degan yihiin, wada macaamilayaan. Dhammaan dib u heshiisiintaasi way socon doontaa, iyaduna waan wadi doonaa. Qaab dhismeed iyo istaraatiijiyad ayaa dowladda uga degan, dowladda Soomaaliya uga degan arrimahaas oo wakhtiga ay ku habboon yihiin ay soo bandhigi doonto. Sanadka iyo jarjarka dowladda Soomaaliya ay jirtay, runtii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Mudane Xamse Cabdi Barre waxqabad aad iyo aad u weyn ayay dalkani ka soo qabatay. Dhaqaaq qaableh ayay samaysay. Afkaarta iyo aaraada aan wax badanoo ka mid ah lagu heshiiyey ama lagu lahaana soo bandhigiddoodii aasaas ayay u ahayd. Shuruucdii ugu badnayd ee dalkan in la meel maraya ay ahayd ayay baarlamaanka u gudbisay. Baarlamaanka federaalkana waa ku ammaanayaa Inay ayaguna taariikhda baarlamaanadii Soomaaliya halkal fadhi shuruucdii ugu badneedoo lagu gudbiyey inay ku gudbiyeen, shuruucdaasoo in badanoo ka mid ah naga furaysa dabarro badan oo nagu xirnaa, oo ay deyn cafinta ka mid tahay, oo muxuu ahay qaadista cunaqabataynta hubka ay ka mid tahay. Shuruucdii loo baahnaay oo muhiimka u ahayd ayay ahaayeen. Runtii aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa labada aqal ee baarlamaanka iyo guddoonkoodaba sida ay hawshaa muhiimaddii ay lahayd u siiyaan, iyo xukuumaddu markii horeba siday u soo diyaarisay iyaduna ay keentay. Walaalayaal, dalka Soomaaliya maanta idadiiladiisu way fiican tahay, jihada u jeeda waa fiican tahay. Waxaan runtii min dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ilaa dowladda dhexe maanta waa dhinaca loo wada socdaa. Iscaaridid iyo iska hor imaan waa aaraada waa laysku darsanaya, waana laga doodayaa, laakiin iscaaridid iyo isnacbayn iyo isjallaafayn iyo kama dhex jirto runtii heerarka kala duwan ee xukuumadda. Ninkii walaal ah ee wax dhibsada ama wax tirsadana, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha wadatashiga qaran intaba waxay diyaar u yihiin mar walba tabasho kasta iyo maxaanku idhaahdaye ra'yi kasta oo jira in ay dhegaystaan, tixgeliyaan, soo dhoweeyaan. Qofna laguma caynayo, laguma ceebinayo, laguma diidayo ra'yiga uu qaba awgiis. Waa laga dhegaysanayaa, waa laga qancinayaa ama waa lagu qancinayaa. Laakiin dadkana waxaan iyo dhammaanba hogaamiyaasha siyaasadeed ama xukuumadda iyo dowladda maanta jirta ha ku jireen ama bannaankeeda ha joogeene, mar walba mabda'a dimuqraadiyadda ee ra'yiga inta badan in la raaco inay tixgeliyaan, ra'yiga inta badan in la raaco inay tixgeliyaan. Arrimaha qaarkood mabdi'iyan anba u ogolnahay inay wada ogol inay noqdaan oo dadku ay ka wada qancaan, wakhti la siiyo oo ay maxaanku idhaha dadka uga baaraan degaan, laakiin haddana go'aan in la gaaraa loo baahan yahay marka u dambayso. Go'aanku marka haddii lagu guulaysto wada ogolkaas in lagu qaatana waa guul iyo nabad, haddii kalena ra'yiga badan iyo dadku intay u badan yihiin in la raaco ayaan rabnaa. Waxaan aragnaa dad badan oo si aan habboonayn oo mabaadida maxaanku idhahdaye dimuqraadiyadda aan ka hadlayna aan waafaqsanayn, oo mabaadida xorriyatul qowlka aan waafaqsanayn oo u cabira afkaartoodaa jiro. In qof la caayo iyo in qof la aflagaadeeyo xorriyatul qowlna ma aha, dimuqraadiyadna ma aha, meel ay ku san tahayna ma jirto. Sidaas ay tahay weli dulqaad weyn oo weynaan leenahay, kuma soo boodno, kuma dhegno. Waxaan ka hadlayaa xukuumadaha dowladda heerarkeeda kala duwanoo dhinac, xukuumadda federaalka ha ahaato ama xukuumadaha maxaanku idhahdaa xubnaha ka ah dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ha ahaatee, marna laguma soo boodo dadka. Waana iska warsannay dadku in culaysay qabaan qaarkood, muxuu ahaayey deganaanshiya xiseed ayaa ka maqan, in la daayo hadday caytamayaan, hadday aflagaadoonayaan iyo kii tala fiican sheegayaba. Midkii wax fiican sheegana waa laga qaadanayaa, kii kalena waa la sugayaa intuu maankiisa ka garto waxa uu sheegayaa wixii saxdaa inaanay ahayn oo midka saxdaa ka gartaa la sugayaa. Waa loo saate dheeraynaya, waa loo gogol badinaya, laguma soo boodayo, laguma haysto, lagumana dhegaya haddii alla yidhaah. Taas markaan intaas uga baxo walaalayaal, ee aan u soo noqdo arrimaha xoraynta. Nimanka khawaarijta ah taariikhdoodii waa wada garanaynaa, meelay soo mareen, taariikhay leeyihiin. Dalkan shalay iyo daraad ma imaan, 16 sano waa muddo dheer, aad iyo aad u fog. Markii annagu qabaa'ilkeennii iyo bulshadeennii aan xag jirnay ee aan maxaanku idhaahdaayey qabiil qabiil iyo reer reer iyo jufo jufo aan isku qabsannay, taas lafsadeeda nooc xag jirnimada ka mid ahay ahayd. Reerkayga see loola hadlay, see wax looga sheegay, aan xoog qofkan kale miga ra'yi duwan yahaa qoortaa laga gooyo, xagjirnimay ahayd. Dadku waa soo bislaadeen, waa ka soo gudubnay. Midaa yimid marka inuu diinta noogu soo dhex dhuunta rabo, markuu ogaaday dadka Soomaaliyeed inay ka soo bislaadeen taas hore, inuu diinta noogu soo dhex dhuunto. Tiine wakhti kastaa nagu qaadatay, ayadana waa garannay, hadda waan ka hornimaday. Xagjirnimada ha la yska dhowro, wax kastaay xagjirnimay leeyihiin. Nimankan diintay naga soo galeen, diintu xagjirnimo ma laha, laakiin nimankaanaa ku asteeyey inay xagjirnimo leedahay. Laakiin diinta Islaamka xagjirnimo ma laha, walaaltinimo, nabad, israacid, ixtiraam In dadka, maxaanku irahdaa, karaamadooda, walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahayaa yiri, oo bini aadamka guud ahaan, gaal iyo muslin iyo hadduu kristaan yahay, hadduu muslim yahay, hadduu buudiiste yahay iyo hadduu diin haysaninba, bini aadam waaye. Bini aadam ahaantaas waa u karaamaysan yahay. Marka hadda ayaan waxba naloo sheegin xuquuqda aadanaha iyo waxaas iyo annaga Qur-aankeenna kariim Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay bini aadamku sidiisaba inuu karaamaysan yahay. Karaama dil iyo bahdil iyo muxuu ahaaye waxayn lama ogola, laakiin qofku in uu dadka kale dulmiyo karaamadiisa iyo ixtiraamkiisa kuma dhowrnaanayo. Qofka toosan waayo qofka karaamadiisu ay dhowran tahay, laakiin midka kale waad aragteen, maxkamadaa la geeya, waa la xukumaa, xorriyaddaa laga qaadaa, khiyaarkaa laga qaadaa, waa xabsigaa meelaa lagu xiraa, qolaa la geliyaa. Waa goorma? Markuu dadka kale karaamadoodii iyo waajibka ay ku lahaayeen ou dhowri waayo waayo. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastoo aan joogno, horta kow, qofka Soomaaliga ee walaalka ah tixgeli. 33 sano kadib maanta inaan hamuun usii qabno qaarkeen inay dhiig daadiyaan sax ma aha. Waxaan rabnaa waxa dhiigga daadinayo ee bahalaha ah ee ummadda laga qabanayo nimankaas khawaarijta inay ku ekaadaan, laakiin inay noo soo isticmaalaan dad war shalay haddii diinta ay naga soo galeen oy diinta noo soo mareen, maanta haddana inay qabiilkii ku noqdaan oy reer hebelow orod reer hebel soo dil, reer hebelow baxa ee reer hebel dhulka ay ayagu sheegtaan ay leeyihiin barkad ka qodo, ceel ka qodo, maxaan ku rahdaa, provocation, yacni dulmi ka samee, orod labadan reerood waayaan isma taabane aldoorkooda, maxaan ku rahdaa, soo dil, kadibna carar. Ee tuuggii wax dilay tuuggaa lasoo qabta aanan la dhihine reer hebelaa reer hebel dilay inta la yidhaahdo qalabka laysku boobo. Dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaan leeyahay ka weynaada arrintaas. Wax maslaxad ah oo ku jiro dhiig Soomaaliyeed in la daadiya ma jiraan, aakhiro iyo adduunyadaba. Wax maslaxad oo ku jira walaalkaaga Soomaaliga inaad dishid adiga cara aad carooto awgeed ma jirto. Shabaabku yaanu arrintaa nooga faa'iidaysan. Maanta marxaladda aan ku jirno, dagaalka aan ku jirno, xoraynta aan ku jirno, soo celinta karaamada aan ku jirno, uheelinta diinka diinteenna, muxuu ahay, qiyamkeeda iyo muxuu ahay shareecadeen aan ku jirno, ninka nin ku duulaya dilaya ee reerka reer ku duulaya dilaya, walaalayaal, runtii ayadoon laga gaban waa Shabaab. Inay sheeganayaan uma aha, ficil ahaanay Shabaab u yihiin. Maxaan ula diriraynaa Shabaabka? Dadka Soomaaliyeed ay laayaan, waa dilaan, waa bahdilaan, waa dulmiyaan. Adigu haddaad intaad kacdo aad dilayso, maxaa dhaantaa? Maxaa ka duwan tahay? War ninka qof Soomaali aad dilayow, maxaa ka sokaysaa Shabaab? Waa qof ma qofka ii sheegi karo ama ii caddayn kara asbaab qofkaasi uga sokeeyo shabaabnimadii? Shabaab waa maxay? Dhiigga abriyada oo si dulmi oo baatila lagu daadiyo waaye. Adoo reer hebel sheeganaya markaad nin kale aad disho, sow ma aha shabaabnimo? Sow maaha? Haddaadan afka ka sheegan, ficilkaad ka sheegtay inaad Shabaab tahay. Kan u hiilinayow, qaraabo la yahow, qaraabanimada ku ilaaliyow, Shabaab kalkaalaad le ogaan la'aanaad Shabaab, ogaan la'aanaad Shabaab ugu hiiliyo haysaa. Ogow, ogaan la'aan ayaad Shabaab uga hiilinay. Walaalayaal, ogaan la'aan Shabaab ha ugu hiilina. Haa, fitna wade qof dilay magaciisa waa dilaa, waa qaatul. Reer hebel ma aha, jamaaca hebel ma aha, koox hebel ma aha, waa dilaa. Dilaanimadana annaga waxaa noogu caanbaxay oo dadka halhal uma dilaana, boqol boqol u dila, waa Shabaab. Niman beri dhoweyto intii aanay isku imaanin shirweynihii culimada Soomaaliyeed ee dal iyo dibad laysaga yimiday ee aad ogeydeen ka hor, dad badanaa waxay aaminsanaan walaa nimankan wadaadda waaye, shareecadii ay dhaqan gelinayaan, xoogaa waa un khaladaad waa ka dhacaan, bini aadan waaye, laakiin shareecadii ay wadaan. Maalintaas si cad waxaa loogu sheegay inay shareecada wadin, shaqo ku lahayn. Hadda ka horaan iri, caawan waa ku celinayaa, ninka qabo Shabaab cabsida waa ay cabsiis gelinayaa, sidaas daraaddeed lacagaan siinaya, waa ay cabsi gelinayaa, waan u xukun tegayaa.
Waa ay cabsi gelinayaan, waa muxuu ku dhawaaqa, waxba kama jiraan, cudurdaar ma aha. Laanna marka koobaad waxa wax dilo oo wax nooleeyo Shabaab ma ahan. Ilaahaa wax dilo waxna nooleeya, Allah wax dilo waxna nooleeya. Yaanaan ku sifoobin kuwa aqbalsan ficilkii Fircoon iyo ficilkii, maxaanku rahdaay, shayaadiintii hore ee naloo sheegay ee kanna waa dilay kanna waa nooleeye, mawaanan Ilaahay ahayn dhahaye oo kale. Waxaa wax dila waa Ilaah, waxa wax nooleeyana waa Ilaah. Siduu u dilay siduu u nooleeyana intana Ilaahay waa noo sheegay. Maalinaad leedahay dhimashada aadan dhaafeen, intii inta aadan u dhaafeen, saacadna laguu soo hormari maayo, saacadna laguu dibdhigi maayo. Shabaab kuma dili karo ilaa ay qadartaadii soo gasho. Haddii kale iimaankaagii, arkaanul iimaanka wixii aad ku aamintay ood ku qaadatay ayaa nusqaan naqanaya. Arkaanul iimaankaagii ayaa qaarkood tiirarkaasa qaarkaad haddaad aaminto Shabaab inuu ku noolay karo ama ku dayn karo haddaad aaminto. Marka cudurdaar ma leh lacagaan Shabaab waxaan u siiyaa si uuna ii dilin. Cudurdaar ma leh maxkamadaha Shabaabka waxaan u aadaa si maya. Cudurdaar ma leh, cudurdaar ma laha. Horaan u sheegay, waxaan dhahay qofka Shabaab lacag siinaya macnaheedu wuxuu yahay aniga ha idilina, orod muxuu ahay Cali iyo Jaamac iyo Cali soogaas xagga jooga soo dil ay la macno tahay. Aniga ha idilina, orod kaa soo dil. Diintana meel kuma laha ra'yigaas, diinta meel kuma laha. Nimanaa igula doodoo dhahay annagu ma dhihin sidaas, maanaan dhihin. Waxaan idhi lacag Shabaab uu qaato waxa uu ku sameeya ii sheega. Iskuul Shabaab dhisay maan aragnay? Isbitaal Shabaab dhisay maan aragnay? Dad danyar ah oo Shabaab oo u gargaarayo oo meel agoon meel ku xeraysanoo Shabaabaa biilo la leeyahay miyaan aragnay? Maxaan aragnay? Laakiin lacagta Shabaab la siinaayo qalabka qaraxa laga sameeyo ku soo iibsadaa, wiilka isqarxinayo ku maandooriyo ku siiyaa, kusoo maandooriyaha la siiyo siiyaa oo ku siiyaa, kuwa u dagaalamo ayuu siiyaa, mishaar uga dhigaa. Dhammaan kor iyo bari ka soo celi, waxay ku soo dhammaataa orod dadka soo dil bas. Beer soo tacab ma aha, ilmo wax soo bar ma aha. Waa soo aragnay dhulkii hadda laga kiciyaan ku soo aragnay inay dadka qaarkii Soomaalida ah odayaasha markaan u tagnay ay ku ooyeen, ku calaacaleen 10 sanoo lasoo dhaafay beledkeennan hal cunug oo xaafidulqur'aana kama soo bixin, dugsiyadii qur-aanka ayagaa naga xidhay. 10 sano cunug xaafidulqur'aana nooma soo bixin. Haye, lacagta aad siisa marka maxay samaysaa? Ninka dugsiyada qur-aankaa xiraayo miyaa muxuu ahay diin u gargaaray? War kuwa maanku ka maqan yahayow, maanka laga xaday, maanku ha idiin soo noqdaan leenahay. Shabaab lacagta aad siisaahi waa aniga ha idilin ee Cali iyo Jaamac iyo Cali soo xagga jooga soo dil waayo, waxba kama duwana. Taasna diinta meel kuma laha, badbaado ma ahan. Allah ku badbaadiyo, cimriga aad leedahay Allah ku siiyey. Inaad Shabaab lacag siiso uma noolid, ogow. Meeqaa Shabaab inta lacag siisay markii dambe qarax Shabaab dhigay ku dhimatay? Ilaan hoteello, waddo, maxaan ku idhahda, masaajid, meel kastoo dadkii joogaan oo adigii shalay lacagta bixi aad ka mid tahay waxa meesha maraya ama jooga ayaa la qarxiyey, inteed ku hurtay adigana waa ku dhimatay. Meeqaa Shabaab lacag siisoo ilmahoodii ay qarax ku dhinteen, xaasaskoodii ku dhinteen, ehelkoodii iyo walaalahood ay ku dhinteen. Ninka gacanta Shabaab u taagow, waxba maadan badbaadin, waxbaad layda, ogow. Cudurdaar ma leh. Waa xag jirtay iyo waxaasaa dadku dhahaan, ma xag jirin. Runtaan sheegaynaa. Qofkii qabo ama haya daliil cad oo ay ku bannaanaa karto Shabaab in lacag la siiyo, maanta ha yimaado, ha soo sheego, waa dhegaysanaynaa, ha noo sheego. Laakiin muxuu ahaaye, qad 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 waa qarqarayaa lacagta waatanaa iga hoo soo maya. Shabaab kalkaal ha noqonin, ha noqonin. Midda kale, garawaana ha noqonin. Qof aadan aqoonin, aadan ka sayn, Meeshay ka timid iyo meeshay u socota aadan aqoonin. Guriyaan ka ijaartay, baabuuraan ka ijaartay, baabuuraan ka iibsaday, hebeloobaa xagga ka dhacay, hadhow aniga maanaa garanaya. Iska hubi, iska garo qofkaad guriga ka ijaaranayso, garo. Qof aadan garanayn guriga ha ka ijaaran. Meeqa guryaha ku dunta Shabaab asagoo qarax iskula xirxirayo bug inta ku tiri, ayagana ku dhintay, guryihiina ku dumeen. Shabaab ha iska dhinto, waa balaayo hertay, laakiin gurigaaga muxuu u dumay? Muxuu u dumay gurigaagii? Garan waa, garan waa inaad garan weyda ninkaa inuu Shabaab yahay. Inaad garan weydana maxaa u sababa? Taxadir badan inaadan muujinina u sababa. War qofaadan aqoonin oo aadan dhihi karin hebel hebelaa la yidhaha, meel hebel u degan, meel hebel ka yimid, ama ugu yaraan hebelaa iga damiintay, odagaas hebel la yidhaho xagga jooga yaa iga damiintay oo i yiri, maxaan ku idhaahdaaye, waa ninkan waa saan anaa garanayo, ha la weydiiyo meeshuu ka yimid, meeshaasuu iga soo galay. Ogow meeshuu kaa soo galaayo, meelaad berri farta ku fiiqi kartaa noqona, indhaha ka mirig mirigsiin berri marka lagu weydiiyo. Nimanka Shabaab la yidhaha xaaladoodu waa sidaas. Maanta gabagabay marayaan. Maalintii laga cabsanaya waa soo dhaafnay, maalintii laga baqay waa soo dhaafnay, maalintii laga shaki qabay waa soo dhaafnay, maalintay dadka ku beerlaxawsan jireen muxuu ahay waa noqon doontaa dowladda waa iyo ciidamadeedu waa laba beri jooga waa noqonaya, waa soo dhaaftay. Sooma noqonin, noqonna mayno insha Allah, ilaa dhulka dhan uu dhul nabada oo Soomaalida saxda ah iyo degaanka dadkii iska lahay oo deganaay oo ku noolaay ay ka taliyaan, ay go'aan gaaraan ayagu. Horeyaan u wadnaa markaan leenahay nidaamka dimuqraadiga, dadkaas waxaan rabnaa dadka xukumaya inay ayagu go'aan ka gaaraan. Hebelaa i xukumaya, hebel ima xukumaya inay dhihi karaan. Oo hebelkii ay doorteen hadduu ku xumaado intay iska sugaan sanadihii yaraa ay doorteen markay dhammaatay Iiraan, bal adiga baas waa kuu ducaynayna, dhaaf hebelaan, bal haddana markaana fursadda siinayna. Hadduu fiican yahayna, gabar fiican iyo wiil fiican yahayna u cesho, mar kale dooro haddaa ugu bogto waxaaga. Waxyaabaha camal shaydaanka ee Soomaaliya ka jira, kow horta waxa waaye Al-Shabaab waaye, layskuma hayo. Laakiin waxyaabo badan oo kaloon wanaagsanayn oo camal shaydaan ah ayaa weli muxuu ahay mujtamaceenna ama dowladnimadeenna dhexdeeda ku jira. Haddaata inta laga dhawaajiyey, musuqmaasuqaa ka mid ah, xatooyada xoolaha dadweynaha ka mid ah. Ninka shaqo dowladdu inta siisay, ama dowlad goboleed ha ahaato ama dowladda federaalka ha ahaatee, shaqo inta siisay oo wixii dowladdaasi markaasi qadarteeda ahay oo dadkeedu ay awoodeenna mishaar ahaan u siisay, ee qoyskiisa biilan kara, ee biilashadii inta ka soo tegey ku darsaday xoolihii dadkale inuu qaato oo daaro ku dhiso, baabuur qurxan ku gado, xagga ku aad Istanbul apartment uga gado, Nairobi mid kale uga gado, xagga xagga ka bax daraaddeed maaha, baahi kuma qasbin. Qoys Soomaali ah $100 bishii ku nool, nin dhowr boqoloo dollar qaata, $1,000 ama ku dhowaad qaata, baahi ma hayn karto. Cudurdaar waa baahan yahay amaaha, laakiin cudurdaar oo nooc min jira ah oo maskaxda ka gashay waayo, damaaciyaa la yidhaha jiradaas. Walaalayaal, raalli kama ihin, ma ogolin. Ogaalkeenna iyo awooddeenna in xoolaha dadweynaha lagu xado ma ogolin. Hawsha bilaabatay ordin waa hawl 2 maalmood ahoo iyo shaqaalahoo hoosaa la qaban doonaayo, maya, waa socotaa. Maalin walbana waxaa loo sii tegayaa lacaga dheeri ah iyo meelo ay kusii maqan yihiin. Maxkamadda guruubaa hadda taaganaad arkaysaan, laakiin meeshaas kuma dhammaato, waa soo socotaa. Dad waaweyn oo maxkamadda taagan yaad arkaysaan Ilaahay idinkiisa. Xushmo ma leh, karaamo ma leh, cizi ma leh ninka xoolaha masaakiinta xaday. Ixtiraam ma leh, waa weyn yahay male, ma weyna. Ninka xaday gabadha Soomaaliga ah ee jidka dhinaciisa shaaha ku gadaysa ee caawa ilmaha ku casho ku siisanaysa, waxay maanta jalamadda shaahiga ay ka keentay wixii laga qaaday, ilaan sokorta ay gabadhaasi ay shaaha ka dhigtay waa lasoo canshuuray, lacagaa laga qaaday.
Baabuurkii soo qaaday lacagaa laga qaaday. Maxaan ku idhahdaa, biyaha ay ku shidatay, ay ku karsatay lacagaa laga qaaday. Dhuxusha ay ku shidatay jidka mugay soo maraysa lacagaa laga qaaday. Cashuurta dowladda intaasayba ka koobantaa. Marka waxa lacagta bixiyey aad xadaysid waa gabadhaas jidka ku gadaysa iyo midda suuqa taagan ee jawaanka dhulka ugu fidsan yahay ee goobada yarkaa ee yaanyada ah ee u saaran tahay ee gadayso waaye, iyo midda korkeedii madoobaaday ee baqaasiinka dhuxusha ka gadayso oo dhuxusha ugu bidaysay jirkeedii madoobaaday, lacagtii laga qaaday waaye. Horta waxa aad cunayso ogaaw oo aad isku dayaysa inaad daar ku dhisato. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ogaadaan meelaha ay ducfiga ku leeyihiin si ay isaga soo kabaan. Haddaadan ogeyn ducfigaaga, weligaa kabi maysid. Dadkeenna ducfiga ay qabaan waxa waaye caatifadda qabaliga ah waaye. Reer hebelaa loo dan leeyahay, reer hebelaa noo dan leh. Saraakiishii dowladda, xafiisyadii dowladda waa la reer hebelaynayaa, tuuggiina waa la reer hebelaynayaa. War nin waxaday sidaan kii hore oo wax dilay dilaaha dilaa ayaa la yiraa aan u dhahnay, kii waxadayna tuugaa la yiraa. Magac kale madaxweynuhu muxuu carabkiisa tuug tuug ugu celinayaa? War magac kale yaa u heli kara nin waxaday? Af Soomaaliga magac kale ha loo keeno. Nin waxaday tuugaa la yiraa, tuug aa la yiraa. Nin waxaday magac kale u leeyahay anigu ma aqaano. Hadduu af Soomaaliga ugu yaryahay waa la ii sheegi karaa, magacaas kale u leeyahay waa la ii dhihi karaa. Laakiin ka xishoomayno. Maxaan uga xishoonayna nin isagaba xishoo waaye in magacaas lagu bixiyo? Waa tuug, tuhuma lagu qabo oo waa tuhum, waa la tuhmay laleeyahay ayaa lagu haystaa kuwa maxkamadda jooga. Maalintay maxkamadda xukuntana tuugoo ku dhaboobay, maxkamaddu maalintay soo daysana waataan hore u sheegay, shahaado dheeroo haystaa, wiilkaas tuug ma ahaney aa la yiri, shahaado haystaaba, aaminka ugu fiican waaye meeshii markaas meel ugu fiican uba tagaaba haddii lagu waayo dembigii. Haddii dembiga lagu helana dembigiisa intuu la egyahay yaa muxuu la marsiin. Laakiin qaanta dowladda ma duqoodo oo lama ilaabo oo ma baaliyoodo, waa ku daba joogtaa weligaa. Ogow, laguma jeeda haddaad is leedahay ama maanta fiiri, dhaqankiyaa naga xumaaday, dowladnimadiyaa naga daciiftay, kalsooni darrada dowladnimada iyo dowladnimada sida loo, bal waxaad qiyaastaa adiga, fayoobaan miyaa lagu qiyaasi karaa ninka lacag dowladdu leedahay qabtay ee rasiid jaray ee ninkii lacagta laga qaaday rasiidka siiyey ee rajistarka dowladda, sistamka dowladda geliyey hebel hebel oo sidaas lacag intaas in laga qaaday sistamka dowladda geliyey ee lacagtiina jaabka iska gashtay, khasnadda aan ku shubina jaabka iska gashtay? Yacni wuxuu iska dhaadhiciyey laysma soo raacanayo, laysma daba socdo, sidaanay iska soo ahaan jirtay. War wax walba maalinay bilowdaan, maalinna waa dhammaadaan. Tii hore waa dhammaatay. Maalintii baasada dowladda jaabka la isaga ridanayay oon laysku soo dabakacayn, oon layswarsanayn, oon layslehayn waxaana xaggee aadeen, xaggee jiraan, waa dhammaatay. Kaasi waa kii qaatay sistamkii la geliyey. Dadka mas-uuliyiinta ah ee sistamka inay lacagtan ku jirta arkayey, khasnadiina inayna ku jirin arkayey, ama aanan fiirin sistamka lacagtan ma ku jirta, khasnadda ma ku jirta aanan dhihin, lafsadoodu waa ku soo socotaa xisaabta. Ama waxbay ka xadeen madaxtooyadii wax ka ogaayeen, ama mas-uuliyaddoodii ay dayaceen. Mas-uuliyaddaadoo dayacdaana waa dembi. Wixii lagugu aaminay oo aad dayacdaa ayada lafsadeeda waa dembi. Ammaanada xajiya oo dadka iskale ku sima sow lama dhihin, waa dayacaad mas-uuliyadeed, dembiyada waaweynay ka mid tahay. Laysagama harayo, laysagama harayo. Ama laandheera ha ahaado, ama laangaab ha ahaado, ama hebelow ha ahaade, waa qof tuuga waaye. Reer hebelow ahaayo, reer hebel, reer hebel sharaftoodaa ka weyn nin tuuga in reer hebel lagu safeeyo. Sharafta reer hebelaa ka weyn. Culimaa ku jirto, sheekhaa ku jiro, shariifaa ku jiro, aqoon-yahanaa ku jiro, mas-uulaa ku jiro reer hebel. In nin tuuga iyo nin qaatul oo wax dilay iyo loo sifeeyo reer hebel waa dulmi la dulminaya reer hebel lafsadeeda. Reer hebel waa adigana ka soo kor.
Ayaan leenahay muxuu ahaay inaad aad waxaas waxayso. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ugu baaqo maanta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta Galmudugaan joognaa, berri oo aan fogeyn Ilaahay idinkiis Koonfur Galbeedaan joognaa, maalinta ku xigtana Jubbalandaan joognaa. Waana ka socdaa dagaalkoo hadda way wadaan ragga meesha jooga ama mas-uuliyiinta ama shacabka degan dowlad goboleedka lafsadooda, dagaalka way wadaan, way ku jiraan meelo badan, xataa horumar oo la taaban karo oo horsocod ay ka sameeyeen. Ciidamada dowladdu way joogaan, ciidamada degaankana way joogaan, way ku jiraan dagaalka. Laakiin waxaa ka dhiman xooggeenni, xoogga aan inta aan ku bannaynaa ka dhiman. Waa guuraynaa sida aanu nahay, annagoon qofna naga harinaan tegaynaa haddii Alla yidhaah. Intii horaan ka waaye arag badan, waaye aragnimo badan nahay. Intii hore waa ka ciidan badan nahay maanta, intii hore waa ka qalab badan nahay, dhinac walba maantaan uga xoog badan nahay. Hirshabeelle iyo Galmudug intay nagu qaadatay inay xoroobaan, Ilaahay idankiis Koonfur Galbeed iyo Jubbaland naguma qaadanaysa haddii Alla yidhaah. Waa ka soo gaabanaysaa muddada. Marka muxuu ahay, waxaan rabaa laakiin dadka Soomaaliyeed inaan ugu baaqo dhammaan meel kastoo ay joogaan, war maalinba meelaan joognaaye, maanta meesha aan joognaaye waa sifaynta khawaarijta. Waa jabeen haraadigoodii, inaan sifaynaan joognaa. Yaan loo kala harin guusha, nin walbow dhinacaaga ka qabso. Ilaahay iidankiis guuldarra ma jirto, waa guul. Intii horena guulay ahayd. Nin walbow iyo maamul kastow iyo mas-uul kastow, ha ka maqnaanin, ha ka harin maalinta abaalmarinta ee biladaha iyo maxaanku irahdaa shahaadooyinka iyo maxaanku irahdaa ismagacdhowga iyo maxaanku irahdaa xusuusyada iyo muxuu ahay taallayaasha iyo maqaamyada meelaha xusuusta leh maalinta la iska sheegayo. Ha ka maqnaanin, ha ka maqnaanin maalintaas. Maanta soco, mas-uul haddaad tahay ku soco mas-uuliyaddaada, ciidan haddaad tahay ku soco, shacab haddaad tahay sidoo kale ku soco. Nin walba meeluu ku leeyahay halganku qoray qaadashada kuma sinna, meel walbuu ku sumeeyahay. Midka ugu dambeeya waa codkaagood ku kaabto waayo halganka, codkaagood ku kaabto ood kelmadda fiican ka tiraa. Maanta waxaan daawanayay oona arkayay nin la yidhaahdo Senator Dubbe oo ka hadlaya aqalka sare. Maanta inay ahayd, shalay inay ahayd ma kala qaad. Senatarkaas si Soomaalinimo ah oo macnole oo qof kastoo Soomaali ah inay intaa maankiisa ay ku buuxdo ay tahay ayuu u hadlay. Maanta inaan iska sheekaysano oo annagu aan is eeg eegno oo aan muxuu meelaha aan ku mashquulno ma aha. Ninkii yiri nin orod ku roon, nin aayad ku roon, allaya awrtii ninkii yiri oo kale waaye maanta. War nin walbo waxaad ku roon taheed kari karto, maxaad u kari weyda? Maxaad hore u boodi? Maxaad qoriga u qaadi weyse? Maxaad beebaha u fuuli? Maxaad taangi? Laguma dhahayo. Waxbaad kartaa, laakiin dhaqaalaad bixi kartaa, abaabulaad geli kartaa, kelmadda fiicanaad dhihi kartaa. Intaas haddaadan samayn karin, walba iska aamus, walba kelmadda xun ha sheegina, iska aamus. Maxaa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahay? Haddaad hadlayso, hadal khayr ku jiro, wanaag ku jiro, naseexo ku jirto ku hadal. Haddaadan ku hadlayn na iska aamus walba. Laakiin ba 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 meelaha inaad ka tiraahdo yaa reer hebel, hey, reer hebela xagga ka dhacay, reer hebela inta la yeelay, reer hebela loo dan leeyahay, reer hebela la waxaas maaragtay iyo wax lamida iyo muxuu ahay hebelaa xagga ka dhacay, hebelaa tuug ahay, hebelaa kan ahay, oo rasal iyo baar aadan lahayn, oo haddii lagugu qabsado sharciga lagu horgeeyo lagu yidhaa caddayn waxa aad ku hadashay, aadan caddayn karin. Laakiin maadaama dal soo kacayo oo dhismayo oo hadda dimuqraadiyaddii iyo xorriyatul qowlkii wixii laguguma qabsanayo, laakiin dadka Soomaaliyeedna waa xukaam, waa ku dayayaan. Dadkuna maangaab ma aha, waxaad sheegaysa way og yihiin, way fahmayaan, way ku ogyihiin. Xaggoodaad ka macno beelay maantaad ka macno beelay, berriyaad ka macno beelay. Kuwa caadifada qabiilga ay hayso waxay ahayd waree aamus adiga, qabiilka naga ha ceebaynayna inay yidhaahdaan.
Laakiin dhaqanka qabiilka iska jiro ma dhahayaan. Marka karaama daradaasi iyo liidanaantaas dadka ay ku arkayaan adduunyada way ku taalla, aakhirana Ilaahay wuu kugula xisaabtama. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maanta waa maalintii la dhahay Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay kaca, oo u kaca dalkiina, u kaca oo diintiina, u kaca oo dowladdiina u kaca. Maanta waa maalinta kaca, kacadii la dhihi jiray maalintay sax ku tahay maanta waay. Ilaahay idankiis, dadweynaha reer Galmudug waxaan leeyahay, sida haddaatay halkan looga jeediyey, sanad guurada dambe ee Galmudug sanadkan sanadkiisa ee 2024 meelaha la xureeyey meel ka mida inaan ku dhiganno ayaan rajaynaynaa insha Allah. Maalintaas annagoo dadweynaha deegaanadaas ku nool weyneyneyno waan tegi doonaa annagana haddii Alla yiraa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Galmudug hambalyo, dowlad dhisidda iyo dowladda wadidda hambalyo. Kuwa dhallinyarada ama maqnaay ee dalka joogin ee dhismihii Galmudug waddadii uu soo maro dheereed aan ogeyn, waxaan leeyahay habeenba habeen ka fiicane, habeenadii hore habeenkan waa ka fiican yahay, habeenada soo socdana waa ka fiicnaa doonaa haddii Alla yidhaah. Guul iyo kheyr ayaan idiin rajaynayaa dhammaantiin, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.